Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkee ka baxdaaba waa bakeela galeen. Ha iskhaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin. Go-aankaad qaadatana ha ka shalaan. Waa halku dhigga aan ku shaqeeya. Haddii aad beri raaligareen aa la soo ordi doontid, maanta ka fiirso waxaad samaynayso, intaadan falinna ka fiirso ayaan ku leeyahay.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogan like saar. Aad iyo aad oo mahadsantaha. Kuna soo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan oo aan rabo inaan ugu hadlo haddii uu cayil ku dhibay ama culeys la qaadi weyse jirkaaga, maanta ayaan waxaan kuu wadaa faa'iido aad isaga dejin kartid culayska. Haddii aad wahsi badan tahay oo aad tahay qof aanan shaqaynin, qof training aanan sameynin, haddana cayil uu wareeriyey, adigoo training sameynin, adigoo aanan howl qaban, ayaa haddana kaa ridi doonaa hilibka ku dhibay. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmaha aan ku mashquulay YouTube-ka ama aan furtay YouTube-ka ilaa iyo up to now, waxaa i koray culeys gaaraya 14 kiilo. Kadib ayaan dhaweed markii aan fuulay miisaanka ayaan waxaan arkay xaaladii oo aan caadi ahayn. Waxaan garaacay 100-ka. Kadib ayaan dhahay dib u soo celi. Maalmahan oo dhan waxaan ku mashquulsanaa dib u dhamis. Waxaan riday ilaa iyo hadda 8 kiilo hal wiig gudahooda. Maxaan ku riday? Waxaan ku riday cunto isu dheeli tiran oo garaamaad loo qeybinayo, oo qudaar leh, oo hilib leh, oo wax walba leh, oo yogurt leh, oo fruits waxa la dhaho sida tufaaxa iyo maxaa la yidhaha mooska iyo. Marka maanta marka cashadeedii maanta waxa way tahay 150 gram oo ah dooro, 200 gram oo la yidhaahdo broccoli. Waxaan geedkana la yidhahdaa broccoli, iyo 200 gram oo broccoli ah iyo 125 gram oo baradhe ah ama batati sidaa u taqaanin, iyo saxan ansalaato ah iyo garaafo biyo cad ah. Intaas oo keliya ayay maanta cashadeedu tahay. Laakiin markii la gaaro saacadda 8-da fiidnimo ayaa mar kale waxaan cuni doonaa yogurt iyo xoogaa nochis waxaa la dhaho oo wax laysku dardari ah. Koley af Soomaali sidaan ugu sheegay makasa nochis ay dhahaan Holandeeska a easy balansan markii 8-da la gaaro. Laakiin hadda intaan ayaan wada cunaynaa. Marka haddii uu cayilku dhibay, hadda kadib waxaan ka dhigi doonaa cashiro camal ayaan u samayn doonaa oo maalin walbo sida aan wax u isticmaalo iyo waxaan isticmaalo iyo qaabkaan u isticmaalo, sida maalmaha ayay cuntadana ay u samaysan tahay, sida Isniinta maalinta ah intaan isticmaali lahaa, ama Talaadada, ama Arbacada, ama Khamiista, ama Jimcaha, ama Sabtida, ama Xadda. Sidaas 7-da cisho ama 7-da maalmood ayaa wixii aan cuni lahaa oo aan isaga ridaayay hilibka ayaan kuu soo bandhigaa, adigoo Herbalife aan aadin oo wax yaalo kiimika isticmaalin oo meeshii laga keenay aadan aqoonin iyo ciddii soo samaysay. Waxaan kaaga faa'iideynaa wax natural ah, wax caadi ah. Dooradan waa ujeedaa meeshay ka imaado waa taqaan, baradhadu meeshay ka timaado waa taqaan, broccoliga meeshuu ka yimaado waa taqaan, ansalaatada meeshay ka timaado waa taqaan. Laakiin Herbalife meelay ka timaadi ma taqaanid, ciddii soo samaysay ma taqaanid. Caafimaadkaaga mustaqbalka dambena qof damaanad qaadi kara ma leh. Marka sidaas darteed qudaartan iyo dooradan, bismillaah, sidaan u cunaayana ila arka, ilaa fool ku taal. Waa kanaa dooradii iyo baradhadii aan isku qabsanaa. Bismillaah, aadayna u macaan badan tahay. Ansalaatadaada soo dhakabsanaysaa haddana.
Aad. Waa kaa intaasaa kaa badan, saanaa lagu dhergay. Cuno badan lagaagama baahno, bariis uma baahnid, baasto uma baahnid, wax walbana garaamaad u cunaysaa, wax badan looma baahno. Gabal weyn aad iska saarnaa looma baahno. Miisaan yaraa jiro oo wax lagu cabirto. Miisaankaas haddaa awoodi soo qaado ama soo gado, waxyaalaha aad samaysanaysid ku cabir. Baradhada cabiro, doorada oo kale cabiro intaa ka isticmaali rabtid, brocoligaaga cabiro, qudaartaada intaasaa anaf kugahay. Adoo gym aadin, adoona orod sameynin, waxaa kuu ballan qaadaa haddii sidaa aniga wax kugu sheegi doono. Hadda tan inaa ila aragtiin keliya ugu talagalay, laakiin waxaan sameyn doonaa cashir ahaan sida quraacda iyo qadada iyo cashada iyo halaha calorie aa u baahan tahay haddii aad iska ridaysid kiilaad, iyo cunada aa u baahan tahay intaas maalimaha Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco, cunooyinkaa u baahan tahay Markaan kuu kala saaro 5 beri ama toddobaadkii, haddii aan 5 kiilo kaa ridi waayo, waxaan kuu sheegayo waa been. Laakiin markii aan cashirkaas kuu bilaabo ee ka bilaabanaysaa howsha. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelka ay ku taha markaagii koowaadna, please adoon subscribe saarin ha ka tegin. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.